Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa video runtii la ii soo diray inaan ka hadlo, wax ka iraahdo walaalkeen Daa-uud oo North America ku nool. Wiilkaas oo runtii dhibaatooyin badan soo maray, runtii taariikho badan ay soo mareen, xanuun badan soo maray, balse haddeer aada moodid inuu kasoo yaro roonaanayo dhibaatadii. Wiilkaas oo runtii ummadda Soomaaliyeed soo dhex galay haddeer oo social mediahi soo galay, runtii haddeer la wada bartay, dadkii Soomaaliyeed ay siinayaan ra'yiyo badan, fikiro badan la isla weydaaranayo, la isweydaarsanayo fikiro badan, dhageysanayo isaguna runtii aan u malaynayo inuu wax badan ka qaadan doono. Waxaan arkayay hadda ka hor isaga oo uu wareysanayo Cabdixafiid, ninkii ka shaqeyn jiray Universal TV ee su-aalaha kulkulul lahaa, balse haddeer I think TV kale ka shaqeeya, British TV waxaasaaya, runtii YouTube-kana soo galay. Wiilkaas ayaa wareysanayay. Habeenkii ugu horreysay uu wareysanayay ayaan aniga waxaan arkay Daa-uud inuu xanuun badan uu dareemayo, aada u badan. Daa-uud historydiisa markuu ka sheekeeyey, runtii waa la xanuunsaday. Waa waxyaabo badan oo Yurub iyo North America ka dhaca, wadamadan reer galbeedka ee aanu nimi ayaa dabeecadahaas leh, dhaqamadaas leh. Runtii waa la xanuunsaday. Aabbo weeye, waarid weeye, wuu ooyey, runtii waa la ooyey walaalkay Daa-uud. Balse waxaan leeyahay asamaru jamiil waata la yiri. Soomaalidana waxay dhahaan sabre ayaa samraa sadkiis hela. Samirka wax fiican weeye. Qofka samirka badan runtii waxba kama halaabaan, xanuunada depressionka iyo stresskana kuma dhacaan. Waa wax la og yahay, because wuu samrayaa, Ilaahay dartiis ayuu u samrayaa. Waxyaabaha dhacayana Ilaahaygii sababta u ahaa ayuu u daynayaa. Marka walaalkay Daa-uud waxaan u jeeday oo kale maalin dhoweyd isaga oo boolis qabtay, waddada la istaajiyey, runtii sharciyo la weydiinayo, isaga oo runtii aada u khalkhalay. Gabadhi xataa booliiska ahayd, nin iyo naag booliis ayaa qabtay, gabadhii ku leh, "Ma inaa idishaad rabtaa?" Runtii sharci maxaan ku rahdaa, gaarigiisana waxaa ka dhacsanaa, I think insurance miyaa ka dhacsanaa. Runtii wuxuu sameeyey runtii wax fiican wuu sameeyey, balse khalkhalka ma fiicna. Booliska markaa aragtid waa la isdejiyaa, laakiin aniga lama yaabayo isaga. Waa qof xanuun badan soo arkay, waa qof dhibaataysan, waa qof xabsi soo galay. Runtii dabeecadaha qofka xabsiga soo gala ciddii lasoo shaqaysay ayaa yaqaana. Xabsiga qofka markuu galo iyo qofka aan weligiis xabsi gelin same ma aha. Weliba dadka xabsiga ku daaha. Wiilkan xabsiga isagoo ku jiro haddana xanuun ayaa daris la ahaa, xanuunkaas oo ah awlaaddii uu isaga dhalay oo dacweysay oo xirtay oo xabsiga geyso, sabab u ahayd in xabsiga la geeyo. Runtii xanuunkaas ayuu la daris ahaa. Dabcan sonkorna way ku dhacday isla hadalkii iyo dhibaatadii, isagoo runtii qof saa u weyn ma aha. Marka I think depression inuu haayo.
Xoogaa waxaa ka muuqda inuu depression haayo. Marka lama yaabayno, waa qof xabsiga ku jiray. Dadka hadday xabsi galaan waxay la kulmayaan runtii dadyow kala duwan, dembiyo kala duwan soo galay, dabeecado kala duwan leh, wadamo kala duwan ka yimi. Waxa uu la kulmayaa runtii kelinimo, qol keliga mararka qaarkood, haddii aanu qolka qof la deganayn. Dabcan haddii dad lala dejiyana, wadamadan reer galbeedka qofka lagula dejiyo waxaaba laga yaabaa inuu 10 qof soo cunayo, soo dilay. Waxaa laga yaabaa inuuba ku dilo intay xanuunadii kusoo kacaan. Marka waxaa weeye keligaa haddii lagu dejiyo, badanaa waxaa la dejiyaa keligood dadka. Hadda kelinimana xanuunkay leedahay waa la ogyahay. Ilaahay unbaa keli ah, Ilaahay unbaa keli noqon kara. Qofka bini aadanka wuxuu u baahan yahay qof weheliya, la sheekaysta, wax kasta isla sheergareeyaan. Marka xabsiga waa dhib badan yahay. Wax wada qaylinaya, waxa maxaan ku raha isdilaaya ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa wax kow iska siiyey xabsiga dhexdiisii. Waxaa arkaysaa ciidanka askarta ee meesha xabsiga waardiyey oo si xun runta kula dhaqmaaya ama dad kale ula dhaqmaayaad arkaysaa. Xor ma tihid, ma bixbixi kartid, meel aad aadi kartid ma laha, halkaasaad xero ku jirtaa. So very difficult, aad bay u adag tahay runtii. Marka wiilkaas waxaa ka muuqda in sonkorta ay ku riday walwalkii badnaa iyo isla hadalkii. Depressionna waa u dheeryahay. Waxaan u jeeday markii booliska istaajiyey aada buu u khalkhalsanaa. Markii Cabdixafiid uu wareysanayay oo kale deganaansho la-aan xoogaa ka muuqatay. Runtii gabar uu dhalay ayaana dadka waxay soo qorayeen way isdishay. Qaar waxay dhahayeen waa iyadaa iska dhimatay. Kolley uun qofka Ilaah unbaa dile e sabab unbaa waxaasoo dhan looga dhigaa, magac unbaa loo sameeyaa, laakiin Ilaahay unbaa wax dila waxna nooleeya. Qofka tiisa markay dhammaato unbuu dhimanayaa. Balse walaalkeen waxaa weeye Daa-uud, waxaan maqlay iyadoo ay hadlayso gabadhii la oran jiray Malyuun Rooble. Waxay tiri Daa-uud caruurtiisa waxaan isla joognay oo aanu wada deganayn Addis Ababa hal guri. Waxay tiri guri aan kiraystay ayay qol ka deganaayeen. Waxaa haysay eedadood aabahood la dhalatay, dabcan Daa-uud walaashiis Saafi ay ku sheegtay magaceeda. Gabadhaasoo waxay tiri runtii caruurta si xun ula dhaqmaysay, naxariis la-aan iyo jacayl la-aan. Caruurta hooyadoodna ma joogin, Sweden bay joogtay tiri. Marka caruur hooyadii iyo aabahiiba ka maqan yihiin, runtii dad kale gacanta ku hayaan, dhibteeda leedahay. Balse waxaa laga yaabaa Daa-uud inuu is yiri walaashaa wax kaaga fiican ma laha, caruurta iyadaa u roon, eedadood weeye, ha kuu hayso. Balse dadka qaar, ama habareer ha ahaato ama eedo ha ahaato, dadku isku mid ma aha. Waxaa laga yaabaa qof xataa banaankaas iska jooga inuu ilmo intuu dariiqa ka helo uu korsado, uu si fiican uu u koriyo, uu jacayl iyo waaridnimo tuso. Balse waxaad arkaysaa dad kuugu sokeeyey oo ilmahaaga dhibaateynaya, bahdilaaya, caayaya, garaacaya, runtii si xun ula dhaqmaya. Ilmaha yaryarna markay yaryar yihiin haddii cuqdad la tuso ama cuqdad lagu beero, kama baxdo, weligoodna ma iloobaan. Waxaana gasha cadaawad aada iyo aad iyo aad aada u weyn oo gaamurtay ayaa gasha oo ku gaamurta.
Hadhowtiina ay cid alla ciddii ugu dhow ay kula dhacaan. Waa ka hadeer aabbahood ayay kula dhaceen cadaawaddii iyo cuqdadii oo calashaan hab aargoosi oo kale ah ay ku sameeyeen. Balse waa iska ciyaal, waa dhalinyaro. Waa aabbahood inay ka aargoostaan ma ahayn, isaga wax uma dhimin, eedada haysay. Eedada dabcan inuu aaminay wuu ku biilayay, siday sheegtay Malyuun Rooble, oo Maraykan uu ka shaqeynayay, biilku usoo diraayay. Balse waxay ahayd inuu ilmihiisa runtii dad kale oo banaanka oo ka baxsan, like spy ahaan, inuu u sameeyo, ma aragtay, oo usoo xuuraamo, usoo sheega waxyaalaha dhaca, waxyaalaha ay ku sugan yihiin ilmihiisa. Sababtoo ah waxaanu aragnay dad ilmo haya oo lagu biilo, ilmo dibadaha laga soo ceshay haya oo lagu biilo, oo ilmihii waxba aan la gelinin lacagti, ilmihii rafaad iyo silic iyo gaajo ay ka muuqato, qofkii uu lacagti guranayo, isaga isticmaalayo, oo uu lacagtii ilmihii loogu talagalay uu isaga qaadanayo. Marka waxay ahayd runtii, haddee tala isuma kaa sheegtee, waxay ahayd in uu dad kale la kaashado, iisoo ogaada dhaha ilmahayga maxay qabaan, inuu dhahay ahayd ilmaha ila hadasii, ila hadashi, inaan la hadlaan rabaa, inuu daqiiq daqiiqad ula soo hadlo, saacad saacad, isbuucii laba jeer, saddex jeer ula soo hadlay ahayd. Waayo adduunka hadar aamin ma laha. Kan kula dhashay, tan kula dhalatay ayaa ilmahaaga guhaadin karta, dhibaateyn karta. Runtii waxaa weeye ilmahaas Malyuun Rooble waxay ka sheegaysa wax fiican ma ahayn, wax qurux badan ma ahayn. Haddee miraheediina dee maantuu gurtay Daa-uud. Waa ka xumahay inay aabahood sidaa u galaan, ay ka aargudsadaan isaga. Isaga waxba uma dhimin, lacag buu usoo dirayay ay ku noolaadaan, wuu shaqaynaya, wuu dhididaaye, balse ilmo yaryar ay noqdeen. Dabcan qofka ugu dhow ka aargoosan karaan ayuuna noqday. Markay dhul ay ka aargoosan karaan ama dacweyn karaan ay tageenna, way dacweeyeen. Balse waalidka lama dacweeyo, waa xaraam. Waalidka lama dhibaateeyo, waa inkaar, waa cuqubo khatarteeda leedahay, waa lagu naar tagaa, adduunkana dhibaato iyo silic baad la kulmaysaa. Waalidka waa la iska ilaaliyaa inta aad iska ilaalin kartid. Runtii waalidkaa wanaag ma ogiyo xumaan lama tuso. Waalidkaa marna waa jannadaadi, marna waa cadaabtaadii baa la dhahaa Soomaali haddaan nahay, waana run. Marka runtii walaalkeen Daa-uud aad baan uga xumahay waxaa ku dhacay. Gabadha yarna Allaha u naxariisto, samri iimaan walaal Allaha kaa siiyo, adiga iyo inta ummadda Islaamka ah oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa gabar Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka baxday. Waa youthkeeni yaryaraa, waa dhalinyaradeenii, waa ubaxeenii, waa madaxdii maanta, waa tii biri, waa dadkii waddankayaga wax ka bedeli lahaa bay ahayd. Allah u naxariisto. Ilaahaygii lahaa ee addoontiisa ahayd ayaa naga jeclaaday oo timekeedii baa dhammaaday. The time's over ala yiri, timekii waa dhammaaday. Timekii hadduu dhammaadana, Ilaahay lahaabay aaday xaggiisa oo kaxaystay. Marka waxaa weeye adduunkii ayay uga dhammaatay, waxay ku biirtay dadkii aakhiro. Aakhirana waa la wada aadayaa. All of the world dadka ku nool way aadayaan, way dhimanayaan. Qof noolaanaya adduunkan ma jiro. Kuwo horeo naga sii horreeyay way dhinteen. Meeqa qoon ayaa dhintay? Nabi Maxamedaa ugu dambeeyo, ummadiisi baa nahay. Waa la wada dhimanaya, waana la kala horumarayaa. Marka geeri waa loo joogaa. Allah u naxariisto. Waxaa weeye Janatu Firdowsana Allaha geeyo gabadhaas yar miskiinada ah. Wiilkan walaalkeena ahna runtii ha isdejiyo.
Waxaa weeye samirku waa fiican yahay, wiil ahludiin ahna wuu yahay. Markasta runtii salaad iyo waxbuu intaa ka hadlaa. Marka walaal, waa ku salaamayaa adiga inta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmahana hala ilaaliyo, walaalayaalo. Ilmaha ciddaa u dhiibaysaan ka fekera. Ilmihiina weligiina alihiin cid ha u dhiibina. Hadda ka horna waan iri, fiidiyowyadayday ku jiraan aan kaga hadlay caruurta. Weligaa caruurtaada qof aan adiga gacantaadi, gacanta aabbahood ahayn ha u dhiibina. Labada dhashay ha haystaan ilmaha. Haddii kale ilmahaas wixii ku dhaca adinkaa mas-uulka ah, aakhira adinkaa la idin weydiinaya. Asalaamu calaykum.